Maanta waa Beled Xaawo. Waxaan soo booqannay ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan rabay inaan ka hadlo xaaladda gobolkan Gedo. Waxaa la yaab leh maanta xaaladda ku sugan xafiiska Villa Soomaaliya maanta ka furan waxa uu kula kacay gobolkan, anoo huba in laga gudbi doono, laakiin taariikh xun ay ku reebi doonto. Maanta waxaa lagu sameeyey khalkhal amni, waxaa lagu sameeyey ummadda deganeed in layska hor keeno, waxaa lagu sameeyey in laga jeediyo cadowgii 11-ka sano gobolkan lagula dagaalamayey oo tuulo walba fadhiya sidii loo sii ciribtiri lahaa. Waxaa la saaray cunaqabatayn 28-kii January laga bilaabo diyaaradihii baa laga joojiyey. Waa maxay sababta looga joojiyey? Isbitaalladii waa xiran yihiin, shacabkii daawo ma leh, ninaan kartoon daawaa ku siinayn. Hay'adihii caalamka oo dalkani dadkan wax ka qabanaya noo soo gurmeen, khalkhal amni iyo khalkhal maamul baa lagu sameeyey, waa ka guureen gobolka. Garoomadina waa laga xiray, waayeelladii, dadkii, maxay ahayd, umulihii, dadkii dhalayey, shacabkii dhibaato bani aadamnimaa ka dhalatay. Mas'uuliyaddaa cidda leh oo lagula xisaabtamayo dadka gobolkan degan iyo ummadda Soomaaliyeed kama qarsoono, mas'uuliyadda dowlad goboleedka Jubbalandna kama qarsoono. Waxaa weeye waxa la yaab kale oo ka socda diyaaradaha aad ku soo gurayso ciidamada oo aad Xamar kaga keenayso, iyadoo Jasiire iyo Toortoorow iyo Afgooye iyo Xamar dhexdooda u baahan in ammaan laga dhigo, oo 11 sano ka hore meeshii dowladdii Soomaaliya xoraysay oo dowladdii Soomaaliya ka dhisan tahay oo calankii qaranka ka taagan yahay oo maamulka ka jiro oo ciidamada qaranka ka howlgelayaan, intaad keento aad ammaankii khalkhal u gelinayso, waa maxay sababta? Soo ma ogid inaad bini aadam tahay, Ilaahayna kula xisaabtamaya, addoomihiisana kula xisaabtamaya? Waa maxay sababta qaranka iyo shaatiga dowladnimada iyo astaanta qaranka oo Ilaahay ku siiyey aad ummaddaada u dhibaataynayso? Wax la yaab leh. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanada labada gole ee Soomaaliya ugu dhaartay ummadda Soomaaliyeed inay matalaan, inta sida fiican u fikirayso Soomaaliya talada ka hayso, arrintan bini'aadamnimada gobolkan ka dhalatay iyo ammaankan la khalkhalgelinayo iyo hay'adahan dowladda oo la burburinayo oo institutionska dowladda oo la dhisnaa oo kobcaya oo la baabi'inayo inaynan ugu eegan. Maxaa yeele dowladnimadoodii baa la burburinayaa, qarankoodaa la burburinayaa. Haddii hay'adahaadii dowladda oo federaalka ku dhisnaa la burburiyo, dee qarankaagii baa burburisay. Waa in halkan lagala qayb qaataa wiilashaa Soomaaliyeed oo ciidanka doortay inay qarankooda u adeegaan. Waa in loo howlgeliyaa inay cadowga loo jaheeyaa. Meesha hadda gobolkan ugu weyn oo cadowga isku urursadaan waa degmada Ceelcadda weeye. Waa in caqli loo helaa sidii taa loo xorayn lahaa. Waa in hay'adihii dowladda ee Jubbaland oo dowladda federaalka ahaa oo dalka ka shaqaynayay iyo degmooyinkii ammaankooda la siiyaa. La hadlo beesha caalamka. Beesha caalamka waa ugu mahad celinaynaa Soomaaliya wakhtiga ay geliyeen muddada 30-ka sano oo burburay inay nagala shaqaynayaan qarannimada Soomaaliya inay soo noqoto, inay nagala shaqaynayaan argagixisada in Soomaaliya laga saaro. Dhaqaalahoodii bay ku bixinayaan, dhiigoodii bay ku bixinayaan, laakiin maanta waa inay dib u eegaan xaaladda halkay marayso. Ma waxay kharashkii iyo dhaqaalihii iyo wakhtigoodii u celinayaan inay qarankii ay dhisayeen la burburiyo oo garab ku siiyaan? Ma waxay gacan ka geysanayaan in shacabkii Soomaaliyeed ay u soo gurmadeen la cunaqabateeyo oo awoodda inta lagu takrifalo diyaaradaha laga xiro oo ay daawalaan iyo isu socdaan u dhintaan? Waxay wakhtigooda iyo dhaqaalahooda gelinayaan inay Soomaaliya ku noqoto 90-kii iyo dagaal sokeeye iyo civil war? Mas'uuliyiinta beesha caalamka oo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya ugu horreeya iyo dowladaha deeqda bixiyo, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Islamic Conference, Dhammaan waa in arrintan dib loo fiiriyaa wey. Maxaa ka socda Soomaaliya? Fadlan dib u fariista xafiisyadiinna, bal waxa halkan ka socda fiiriya. Qarankii oo isburburinayo bal arka, ciidamadii Soomaaliyeed oo laisku dilaya oo aad tababarteen ood qalabayseen oo cadowga la dagaalami lahaa oo maanta qoorta laisu gelaya arka, hay-adihii dawliga ahaa oo soo kabcaya oo dhisnaa oo la burburinaya arka. Marka waa inaad dib intaad u eegtaan xaaladda socoto, rabitaan shakhsi iyo aragti xun oo aanan shaqaynaynin laakiin cawaaqib xumo reebayso waa inaad gacan siinin, waa inaadan ka xishoonin. Maanta waxaanu joognaa hay-adihii dawliga ahaa oo xafiisyada u xirmeen, isbitaalladii oo xirmay, shacabka oo baaba'ayo, ciidamadii Soomaaliyeed oo labada heer dawladeed ahaa oo midna dowlad goboleedka ammaankooda gudahooda ka shaqaynaya ahaa, midna qaranka ahaa isku baabi'inayo. Waxaanu aragnay balarka